Waa hagaag, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo ka mid ahaa musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu gebi ahaanba ka tanaasulay tartankaasi. Wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkani inoo eegaya.
Shir jaraa'id oo uu ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa waxa uu sheegay in uu ka tanaasulay xilka murashaxnimada Soomaaliya, waxaana uu ku sababeeyey in xaalad adag uu ku jiro dalka, islamarkaana ay jiraan, buu yidhi, fargelin lagu hayo doorashada. Hogaamiyaasha madasha ayuu ku eedeeyey in ay sabab u yihiin jahwareerka ka jira doorashada iyo tirada xildhibaanada baarlamaanka oo aada u badan, islamarkaana aan u bisleen, buu yidhi, badbaadinta ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan idiin sheegayaa inay jiraan murashaxiin tiro badan oo issharaxday oo anigu aan ka mid ahay, oo ay sababtay maamul xumadii ay madasha qaranka samaysay qaabkii doorashada. Murashaxiin maamul xumada madashu ay samaysay ayay ku timi in dad badni u tartamaan hoggaanka dalka. Kol haddii ay bateen murashaxiintii, xildhibaanadiina wareer ka dhacay, waxaan soo jeedinayaa in arrintaa wax laga bedelo. Anigaana ugu horeeya oo ficilkaas wax ka qabanaya. Waxaan maanta go'aansaday inaan doorashada biri dhacaysa anigu shakhsiyan ka haro, anigoo ula jeeda marka koowaad in murashaxiinta kale oo isbedel doonka ah iyaguna isa soo yareeyaan oo aada isu soo yareeyaan, oo 24 saacin ka yar baa ka hadhay ay ka baxaan in badan oo ka miday, si ay u koobnaato dadka la dooranayo oo xildhibaanadu ay codkooda ku ururiyaan cidda ay ka doortaan inta ishadhay ay ka doortaan.
Shirkiisa jaraa'id ayuu kusoo gunaanaday senatarka in xildhibaanada baarlamaanka laga doonayo in ay dadka ay dalkooda u hiiliyaan, islamarkaana codkooda oo midaysan ay ku dooraan hogaamiye wanaagsan.
Maamul xumadaas ee madasha qaarkood, weliba khusuusan kuwa gobollada ka yimi oo iyagu ahaa buddhigihii degaamada federationka ahaa, inay maanta ay misna intay qaarkood halka isugu yimaadaan. Hal ninaa ka maqan baa la yidhi, isagana aanan garanayn kolley sababtuu ku maqan yahay. Hadduu wax wanaagsan ku maqan yahay ha sheego, haddii kalena ma hubo inuu ilaa shalay yimiye hay sheego inuu maqan yahay. Waxay ku dhex jiraan oo faraha kula jiraan waa waxaan loo dulqaadan karin, weliba siiba kuwa ka yimi ee gobolka anigoo aan ka imi oo Puntland, oo abaari ka jirto oo colaadi ka jirto, oo caruurtoodii iyagoo wata, xafiisyadooda biyantoonayaashooda iyagoo wata, labadii aqal, kii fulinta iyo kii baarlamaankaba ay socdaan, madaxdoodii ay taagan yihiin xafiisyada iyo goob kasta oo nin murashaxa uu joogo, dulaalnimo uu jooga, isuna bedelay campaign managers oo kala qaybinaya xildhibaanadii inaan madash meel codkoodu aadin ama ay cid ay ku kalsoon yihiin dooran. Aad iyo aad baan uga xunahay. Waxaan ugu yeerayaa dadka ay wakiilka ka ahaayeen oo kitaabka u mareen inay ka fiirsadaan dadkaas siday ka yeeli lahaayeen waddankiiyo abaarah waxa ka jira aan ognahay.
Waa murashixii labaad ee ka tanaasulay xilka madaxtinimada Soomaaliya, waxaana ka horeeyey Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo bartiisa Facebooka ku shaaciyey inuu ka tanaasulay xilka murashaxnimada Soomaaliya kadib markaan arka, buu yidhi, duruufaha ku xiran doorashada. Waxaana maalinta beriha lagu wadaa magaalada Muqdisho in ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.